Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan janna galayaal, soo dhowaada. Xiisaddan waa xiisadeenii live analysis-ka oo suuqa ku eegi jirnay wiig kasta markuu bilaabmayo xilligan oo kale, habeenka Isniinta soo gelaysa 2 saacii bar, insha Allah. Intaan xiisadda hore u gelin, bal haddaan overview ku sameeyo website-ka, maadaama arday cusub inaan daawanaysa possible tahay. Website-kan waa Elliott Wave Adjust. Hawshiisa ama shaqadiisa waxay tahay dadka in lagu baro qaabka loogu trade gareeyo waveska. Sidoo kale qofka in loo tababaro inuu noqdo professional trader. Annaga ma bixino cashiro bilow ah oo qofku markuu ku cusub yahay suuqa oo bilow looga soo bilaabayo forex maxaa waaye iyo waxyaabahaas oo kale. Keliya waxaan qabanaa mase aan wax barnaa ardada advanced-ga ah ama qof horay usoo isticmaalay istaraatiijiyooyin kale, soo tijaabiyey, system u fadhiya waayey, in la gacan qabto, la tusiyo qaabkaan ugu trade gareyno systemkan, kadibna in loo tababaro mental ahaan inuu trader dhammaystiran noqdo qofkan. Istaraatiijiyad keliya qofku wax ku tari mayso oo inuu inta barto kadibna uu ku trade gareeyo. Wuxuu u baahan yahay in laga dhiso risk managementigi iyo qaabkii lacagta loo maamulayay, oo ah qayb kale oo weyn oo ka muhiimsan istaraatiijiyadda. Sidoo kale waxaa jirto qayb kale oo saddexaad oo ah qofkan in maskax ahaan, psychology ahaan loo diyaariyo si uu professional trader u noqdo, lagana saaro waxyaabaha bilowga hore qof kasta markuu suuqa ku cusub yahay loo soo sheego mase uu dadka ka soo maqlo, oo qofkii la tusiyo real expectationka saxda ah suuqan iyo qaabka dadka professionalska suuqan dhowrka sano usoo jiray qaabka u trade gareeyaan. Qofku markuu cusub yahay waxaa ku jiro deg deg fara badan, wuxuu wataa expectation fara badan oo deg deg lacag ku sameeya. Suuqan xaaladiisa saas maahan. Haddii dhaqso la taajirayo suuqan, intuu qofku $100 la soo galo oo $1000 iyo 500 u bedeli lahaa maalin kasta loo bedelayo, dadka dhan wada taajiriin noqon lahaayeen. Suuqa wuxuu u baahan yahay shaqo adag iyo dulqaad, iyo wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhaahdaa, in waddadii saxdeed lagugu hago. Kusoo orod maahan. Any program ama any faculty ama any business jira, qaabka waqti loo geliyo, loo barto, loogu dulqaato, intaas in ka badan ayuu u baahan yahay. Qofkii bartaa intaasna xornimo dhammaystiran ayuu haystaa, wuu ku noqon lahay qof u madax bannaan inuu isku noqdo asaga, maxaa la yidhaahdaa, boss. Ani wax kale, ani shaqo waad uga maarmaysaa haddaad sida saxda wax u baratid, aadna haysatid oo koban kugu filan oo aad lacag suuqan ugu soo saaratid. Intaas haddaa ugu gudbo hordhaca koowaad, annaga qofka markuu inoo imaado waxaan badan recommendation ku siinaa intuusa koorsooyinka waxyaabahaas iibsanin, uusan iibsanin any features kale websiteka ku jira, inuu soo booqdo websiteka qaybihiisa kale. Waxaa jiro education free oo ku jiro, articles fara badanaa jiro, pages fara badan oo cilmiga ka buuxaa jiro oo qofku aan free ku siino oo kusoo baranayo marka hore. Haddaad cusub tahay, inta imaado qaybta resourceska, kadibna soo dooro Elliott Wave Theory. Inta waxaa ku jirto hordhac weyn, gogol xaarna u noqonaysa si aad u noqotid qof ku trade gareeya waveska oo wax ugu bilaaban yihiin. Pagekan bilow ilaa dhammaad haddaad waqti gelisid oo aad akhrisid oo aad fahantid, wax badanaa ku bilaaban. Ma ahan in waxaan pageka ku jiro lagu trade gareey doonaa dhow. Istaraatiijiyadda waxyaabo badan isku combine gareeyo waaye. Ma ahan zigzag keliya, ma ahan, maxaa la yidhahdaa, impulse ka trade gareynayna. Taas macnaheeda ma ahan suuqa shan dhaqaaqo isiiyey, saddex dhaqaaqa soo laabtay, waan iska raacayaa, maxaa la yidhahdaa, nasiino isiiyey, waan iska gelayaa. Qaab noocaas looguma trade gareeyo. Dadku markay ku cusub yihiin wavesku way ku wareeraa qaabka uu trade, isagoo bartay wixii asuu ku wareeraa meeshuu trade geli lahaa iyo siduu tradekan u maamuli lahaa iyo meesha SL-ka dhiga lahaa, waxaas ku wareerayaa. Marka midaani waa khariirad iyo faham guud systemka ku trade garee doontid ee hordhac u ah. Marka kan markaa soo fahantid, annaga waxaa ku baraynaa insha Allah kuwaan isla iyagii sida saxan suuqa real marketka looga soo qabto. Sidoo kaleeto istaraatiijiyada ku trade gareen waa lagu barayaa insha Allah. Marka hore pagekaa soo booqo, Elliott Wave theoryga meel soo saar, kadib soo laabo serviceskan ama free educationkan gal. Muuqaalaa jiraan oo meeshan ku jiro, soo daabo. Kuwaan markasta waxaa kusoo kordhaan ayagana, kuwaana soo daabo insha Allah. Wax badan oo hordhaca haysan doontaa markaas. Intaas markaa kasoo gudubtid oo aad wax badan cilmi baaris fara badan soo samaysid, because qofku markuu wax baranayo su usoo socdo meesha arkaba hore inta kasoo galo, isla markii iskama diiwaangeliyo, waxbaa kaba raama dhaho. Tusaale, jaamacad markii aan galaynay waxaan samayn jirna soo maha inaan jaamacado fara badan soo qiimeyno, soo ogaano dadka, soo xog wareysano. Sidaasoo kale samee cilmi baaris fara badan sameey, soo barbaar waveska adoo fikrad guud haysta oo wax u bilaaban yihiin. Inta imaw markaas haddii ku qanciso koorsada ninka laga bixinayo, kadib iibso oo gado. I think inaad si fiican ila socotaan. Intaas markaad samaysid, isdiiwaangelinta ku saartay, marka qaybtan registrationka ay imaanaysaa. Easy steps adoo maraya featureska qaybahan kala duwan waa kow. Qofka oo hadduu yahay inuu qofku uu rabo inuu barto cilmigan, qayb education ha jirto oo ah one time payment. Koorsadaas waqti cayman ay soconaysaa, 4 weeks ama hal bil ayay socotaa. Dadkay ku xirantaha markaas ardada hadba waqti xaadirkaas la qabtaa, bil kastaa la qabtaa arday. Bil kasta ardada markii isma soo wada gaarayso. Tusaale, qaybo kala duwan ay imaanayaan, mar way tiro badan yihiin, mar way yar yihiin, like this ay ardadu u imaanayaan, waa random waaye. Marka ardaday ku xirnaa doontaa hadday arday badan meeshaan yimaadaan, ardaday ku xiran tahay. Bil kasta arday badan la qabtaa, xiisada live ah koorsada loo qaataa oo macalinkaa soo galayo. Kadibna xiisadaha habeen kasta si live ah loo wada qaadanaa. Xiisadahu keliya ma ahan in cashir lagu siinayo, sidoo kale waxaa jiro cashiro habeen habeen oo su-aalihii jawaabo keliya ah. Oo wiigan cashirada la qaatay, tusaale haddii la qaatay saddex cashir ama afar cashir oo kale, hal habeen waxaa jiro su-aalihii jawaab ah oo lasoo qabanayo arday kastoo kamid ah ardayda, oo macalinka waxa uu doono weydiinayo, sidoo kaleeto asagana su-aal la weydiinayo. Cashirkaas markii la fahmo ah wiig kale loo gudbaa, sidoo kale wiig kale, nidaam noocaasoo lagu wadaa. Waxaa soo hartay marka ardadu inay yar yihiin. Koorsada waxay arday yara ku bilaabatay kasoo qaad. Waxaa jira marka koorsad kasta u dambeysa waa la duubaa cashirada. Cashiradaas duubanaa diyaarsan oo wataan su-aalahoodii jawaabahoodii, ardayga wuu daawanaya markaas oo markaan live ma lahan because ardada yaa yar soo maha. Wuu daawanaa ardaygaas, su-aalihii jawaabaha u baahnaana meeshay ku jiraan, oo isla su-aalihii oo qofka u baahnaa ardada macalinka hore u weydiiyeen ama isagaa macalinka weydiiyey, xaggaasuu si fiican ugu fahmaa. Marka waxaa kuu soo hartay, waxaa jira marka koorsada markay dhammaato habeenka u dambeeya ardaydaas waxa loo duubay, habeenkaas u dambeeya afarta wiiga dhammaatay, habeenka u dambeeya macalinkaas soo galaayo. Marka uu soo galo, dhammaan wax ardaygu su-aal qabto uu sii diyaarsana macalinka weydiin doonaa. Macalinkana sidoo kale halal ardayga usoo qabanaa, dhammaantood su-aalo weydiina ayagana, oo ardayga inuu wixii cilmigii fahmay ayaa isla markii laga hubsanayaa. Waa perfect. Intaas waa educationka. Qofku markuu educationka barto, waxaa recommendation ku siinaa cilmigii waad baratay, waxaad u baahan tahay qaabka loo dabaqayo inaad aragtid oo inaad iibsatid proga ama premiumka. Siba premiumka wuxuu leeyahay charts fara badan oo lacaga fara badan meeshaan soo galayaan. Waxaa jira 1 hour chartiski, 4 hour chartiski, daily, weekly oo la update gareeyo mar kasta, oo ah jihadii suuqa. Suuqan jihadiisa one hourka waa xaggee, 4 hourkiisa waa xaggee, dailygiisa waa xaggee, weeklygiisana xaggee u socdaa. Haddaad tahay qof day trading ama fursadaha yar suuqa ka baarto, pipskeeda yar, 100-ka pip, 50-ka pip, 1 hour chartiska ayaad fursadihii ka diyaarka ahay helaysaa. Waxaa jira marka live trading room oo fursadihii suuqa loola baarayo. Marka haddii short terms hadday banaan yihiin, waxaa waaye kuwaana diyaara lagu leeyahay. Haddii long term 4 hour wixii ka sareeya diyaar yihiin, kuwaana diyaara lagu leeyahay, oo wax isku qasan ma jiraan. Waxaa ku soo hartay proga live trading room malaha isaga, taasuu uga duwan yahay midkan kale, laakiin ani weekend technical video dhammaan charts wax dhan waa u leeyahay. Intaas markii lagu soo gudbo, fursad qofku wuxuu haystaa premiumka ama proga inuu 3 bilood isku iibsan karo si uu discount 10% u helo. Waxaa jira marka intaas dhan markii laga soo gudbo, qofkii oo educationka soo bartay oo premiumka u baahan yahay markaas oo kale inuu hal bil iibsaday mise 2 bil ama 3 bil uu ku jiro, qofki wax badan uu fahmay, wax badanaa ka dhadhacsan, laakiin waxaa jiro waxyaabo yar yar oo qofkan dib uga soo baxa markuu cilmiga barto oo u baahan in laga jaahil bixiyo mase si saxa in looga hubiyo qofkan oo qof mentor garay u baahan yahay. Waxaa jira marka one to one training Qofku uu iibsan karo waqtiyo cayiman. Intaa ku dhufsanaysaa, select time baa leedahay, waqtigaadaa xolanaya. 2 hours haddaa u baahan tahay, haddaa u baahan tahay 4 hour, haddaa u baahan 6 hour, macalinkaa kuu soo galaayo waqtigaasuu ku siinaa. Any question aad u baahan tahay, wax kasta oo personalkaaga ku saabsan ayaad si fiican uga sheekaysanaysiin, anigoo arday macallin isku ahayn markaan aad isku tihiin laba qof oo saaxiiba ama laba qof oo walaalo oo kale. Wax kasta oo kugu saabsan oo tradingkaaga ah ayaad u sheegaysaa, asagana talooyin oo ku siinaa uu kugu caawinayo oo si aa u noqotay professional trader dhammaystiran. Intaas marka laga soo gudbo, website-ka intaasoo hora loogu yimaada ama service aan qabanaa waxaa jira. Marka caawa kale weekly overview ama weekly analyze inaan soo qabano lacagaha group group oo aan isla eegno jihaday aadayaan, ayagoo wax charts le margaraysan iyo waxaas aysan jirin. Sidoo kale waxaa jira articles yar yar lasoo geliyo mararka qaar, free articleskan oo kale dad u baahan tahay. Waxaa jiraan lacagihii ayagoo label garaysan waaye oo qaabkii u dhaqaaqeen iyo waxyaabaha laga sii filaayo inta lasoo geliyaa, marmarna videoya lasoo geliyaa. Kan oo kale waa gold, waa weega hore oo overviewgiisa asoo qoraal dheer wato, asoo video wax dhan inta lasoo geliyaa. Marka si aa waxyaabahaas dhan u heshid, websiteka marka hore si fiican ugula soco, sidoo kale YouTube ka xirnaaw si aad wax kasta lasoo geliyaa aad ula qabsatid, si aad familiar waveska ula noqotidna. Mar kasta insha Allah ku caawin doonaa oo inta wax kasta waves looga baahnaay oo anag buu ku qoran meesha website-kana insha Allah uu ku kooban yahay. Intaas markii laga gudbo, koorsada insha Allah, koorsada hadda gabagabo waaye. Mid bishaan December koorsada bilaabanaysa, diiwaangelinteedu way bilaabatay. Qofku baahan insha Allah wuu soo diiwaangeli karaa. Marka waqtiguusa kaa tegin insha Allah. Haddaad diyaar tahay, qof waxbarasho diyaar u ah oo ka go'an tahay aad tahay oo kusoo wareeray istaraatiijiyooyin kale oo u baahan in lagu gacan qabto u baahan tahay, wax fadhiya u baahan tahay, insha Allah ama ogaanin koorsada. Horaan u soconayna marka xisidana gelayna insha Allah. Wiigga hore waxaan isla eegnay lacagaha yeenka. Yeenka wiigga hore anyway waxaan ka filaynay as long ay taagan yihiin 1dii September, directionku suuqu waa bearish, simple like that. Dhaqaaq impulse ah ayaa inta kasoo dhaqaaqay. This one is correction. Correctionkan inuu dhammaado u muuqdaa. Wiiga horeba sidaan ka filaynay kor iyo hoos. Wiiga hore waxaan taagnayn aaway 16 waa kan. Wiiga hore suuqan hadday ugu badato new high yar inta sidaan oo kala sameeyo ayuu soo daadan doonaa ayay ballanteen ahayd, lada xasuusataan, ama sida uu yahay uu kusoo daadanaa, because correctionkan sidan uu yahay uu ku dhammaan karaa. Perfect. Sidii aa dhacday, correctionkan qaabkaas uu ku dhammaaday. Suuqan waxaan ka filaynaa directionkiisu inuu bearish sii aado. Anyway, bearish inuu sii aado. Hadday ugu badato noocaan uu sameynayaa, ani correction uu sameeyaa, inuu sii daata u rajeynayna insha Allah. GBP JPY haddaad ku trade garaynaysa system kale oo kuu waafaqo istaraatiijiyadaada ee kuu waafaqdo ee entry ku siiso, fursad ahaan ugu faa'iideyso. Annaga ma ahan waxaan bixinayna signal, sidoo kale ma ahan setup, waxaa waaye only direction, high probability pathka aan ka filayno. Perfect. Yen as long ay taagan 1dii September, GBP JPY directionku waa bearish. Perfect. USD JPY wiiga hore ayada maxaan ka filaynay? This impulse correction aan sugaynay inuu suuqu up sii aado. Still correctionkii waa uu taagan yahay because 6dii November ma aysan isdhiiban weli. As long kooxdan ay taagan yihiin, any correction suuqan inta sameeyo ayuu ku raadi karaa. Hadday ugu badato waxaan ka rajaynaynaa wax noocan oo kale ah, kadibna directionku waa bullish. USD JPY fursad bullish ah. Haddii systemka uu kugu waafaqo waad ka baaran kartaa, laakiin hasku sell gareynin. GBP JPY hasku buy gareynin. As long aadan buy gareynin, safe ahaa doontaa. USD JPY hasku sell gareynin. As long aadan sell gareynin, safe ahaa doontaa. Perfect. Euro JPY sidoo kale, Euro JPY ha isku buy gareynin.
Inaad sell garaysid maahane. Waa haddaa fursad ka baaranaysid, only bearish, because as long ay taagan yihiin 1-dii September, directionku waa bearish. Any correction ayuu wax noocan inta sameeyo ayuu sii daadan karaa. Also sidan uu yahay ayuu kusii daadan karaa after correction, after pullback, downside. Naga sidaan u rajeynaynaa this one, waxaan u rajeynaynaa any correction oo yar uu soo sameeyo inuu jihadiisii bearishka ahayd uu sii aado. Perfect. Lacagta inoo xigta waa CAD JPY. CAD JPY week hore waan ogeen sida lacagaha kaleeto oo yenka kaleeto oo dhaqaaq wax noocan oo kalea kadib daadasho kama sugeen. Already tan inay reversal samayso waan ogeen. Daadasho kaliya aan rajeynayna, daadasho keliya ayaan rajeynaynay oo way soo daadatay. Week hore haddaad xusuutaan, lacagaha dhan wax saas u badan maysa dhaqaaqeen oo suuqu volatility fara badan muusan lahayn. Beeri lacagtan ayada dhanba 100 pip, 100 pip le dhaqaaqda week hore dhanba. Marka suuqa marmarow sidaan oo kale fadhiid iskaga noqdaa, uu iskagu jiraa. Dulqaada oo loo baahan yahay marka inaad sugtid waqtiga saxan, kadibna aad trade garaysid. Hadda waxaan u rajaynaynaa still directionku waa downside. Any correction uu samayn karaa, kadib ayuu sii daadan karaa. Simple like that. Directionku waa bearish keliya. Si aad safe u ahaatid, ha isku buy gareynin. Perfect. Aussie yen, AUD JPY, ayadana dee ugu badato waxaan ka rajaynaynaa wax noocan oo kale ah, new high, this structure si u dhamaystirto. Meeshan waxaa ka socda flat lugtiisa c shanta dhaqaaq inay dhamaystirmaan ayaan rajaynaynaa, kadibna suuqu bearishkiisa sii aado. Haddii uusan oo sidaan isagoo ah, waa uu iska soo daadan karaa. Simple like that, simple like that. Saan wuu ku dhamaan karaa. Shanta dhaqaaq, lugta shanaad wax yaroo sidaan iskaga yar way noqon kartaa, soo maha? Laakiin annaga ahaan waxaan u rajaynaynaa ugu yaraan new high, kadibna downside. As long ay taagan yihiin 1-dii September, directionku waa bearish. Isku buy gareynin. Simple like that. Tada buy gareynin, safe aa tahay. Perfect. Iyana haddaan intaas ugu gudbo, marka waxaan eegaynaa oo recap ka sameynaynaa weekga hore qaabkan ka filaynay inuu suuqa sameeyey iyo weegan waxa kaloo ka macquulka ahay. Qaabkaan u wadna weekga hore ay wax kasta u socdaan, stillna sidaan u rajaynayna insha Allah directionku waa bearish. Weegan waxaa focuska inoo saaran marka, waxaa inoo saaran crosseska directionka ka filayna eegayna insha Allah. Lacagta ugu horeysa waa euro GBP, euro pound. Markii big picture-ka la eego, directionka suuqu waa bullish, soma? This one, suuqan after this impulse correction uu soo sameeyey, possibilitieska waxay tahay sidaan uu yahay directionka bullishka suuqa waa kusii wadi karaa. Simple like that. Wax noocan oo kale ah wadada ugu dhow waa sidaan si uu u dhammaystiro correctionkan oo uu soo bilaabay from March. Correctionkan from March uu soo bilaabay si uu u dhammaystiro. Waa big pictureka waxaan eegaynaa, ila socda. Sidaa inta u jeedno, 3-dii September inta ay taagnaayeen directionka suuqu waxa uu ahaa bullish, because laba cycle ayay kala yihiin. This one, dhaqaaqan April, correction, another dhaqaaq. Hadduu suuqan dhaqaaq impulse oo bullish directionku yahay oo uu wado, ma uusan jabi lahayn lowgan. Kooxdan September 1-deeda maysan isdhiibi lahayn. Taas waxay caddaynaysaa this structure from April to September 10-keeda inuu correction yahay, taasoo calaamad ama signal kuu siinaysa in directionku suuqu uu bearish yahay, still uu correction wado. Maxaan ka rajaynaynaa marka euro GBP dan 4 hourka imaado, any correction uu suuqu sameeyaa, directionka bearishkiisa inuu sii wato. Bearishka short term ka hadlayaa waa bearish, halka long term buu suuqu bullish yahay.
Waxaan ka rajaynaynaa marka hadda waxaan aragnay hal bounce, hal dhaqaaqa aragnay, simple like that, oo impulse yar ah ana correction. Muxuu u baahan yahay suuqan si uu correctionka u dhamaystiro? Wuxuu u baahan yahay another bounce, ugu yaraan dhaqaaqan dhaqaaq leeg ani correction noqon karaa. Sida ka muuqata hadda, inta shan dhaqaaqa aabooday oo soo nastay, another shan dhaqaaq. This structure markuu suuqa sameynayo waxaa la yihahdaa zigzag. Waxaad u baahan tahay zigzag faahfaahintiisa, simple like that. Waxaad imaadaa qaybtan Elliott Wave Theory qoraal ahaan isagoo ah. Sidoo kale haddaad u baahan tahay isagoo muuqaal ah oo real marketka aan ka eegayno, isagoo video yar inta ku jira, soo daabo. This one correction kugu horeeya waa zigzag, waa shan dhaqaaq, nasiino, another shan dhaqaaq. This one meesha ka socda. Marka aan one hour ka tagno si aad clear ugu aragtid meesha maxaa ka socda. Waxaad aragtay shan dhaqaaq, soo maaha? This one A y pullback oo soo sameeyey, we will call it B. Waxaan sugaynaa C si uu u dhamaystiro correctionkan, kadib directionka suuqu bearishkiisa uu usii aado. Okay, si fiican la socotaan rajeynaa. Waxaan rajeynaynaa marka weegan, waxaan rajeynaynaa euro GBP in noocan oo kale bounce u sameyso. Degdegay ku samayn kartaa ama waa iska soo daahi kartaa, laakiin maxaan ognahay jihada weyn maxay tahay? Waa bearish. Waxaan ka rajeynaynaa marka bouncega inay weegan ku qaadataa macquul ama 2 weeks, waxay doontaa noqoto, laakiin direction ku qaab noocaan waa after this correction up, haddana another down. It's simple like that. Picture kan ka haysa kaliya. Perfect. Lacagtii noo xigta waa euro Aussie. Euro Aussie markaan iska fogeyno, meligaa tagno, habana waa su'aale si aan muuqaalka guud ee suuqa u aragno. Waxaan u jeednaa directionka suuqu inuu bearish yahay from March to now. Meeshan muxuu ka galay suuqa? From June muxuu ka galay? Big correction. It can be extended, waa uu iska sii socon karaa correctionkan. Marka 4 hourkan imaano, habana way su'aalin. Sida aad u jeedid, xaaladan hadda la taagan yahay, there is no way suuqan aad fursad ahaan ugu baaratid. Macnaha any type directionka si kasta aad u heshid, xitaa bearish ama bullish oo doon ha noqdo, fursad ahaan uga faa'iidaysan kartid inaad trade ahaan uga qaadatid, because ma kala cadda still. New lowga inta jabiyo wax yar saan oo kale ayuu bounce soo samayn karaa. This big picturekan weynka simple correction aan naqaano ayuu isku noqon karaa. Also waxba isagoo sidaas sameynin ayuu automatic new cycle oo downside iska bilaabi karaa oo kan oo kale ah. Xaaladda markii la taagan yahay marka suuqa faraha laga qaadaa intuu ka kala caddaanayo waa meesha dadka lacagta looga disho. From June ilaa hadda wax kasta uu qof siiyey waa uu ka soo ceshanaya. Ujeeda suuq noocan oo kale markuu yahay marka lagama talagarayo, faraha laga qaadaa, banaanka laga qaadaa, because directionkiisu ma cadda. Okay, anaga maxaa u rajaynaynaa marka? Waa recommendation aan inaada fursad ka baaranin, laakiin anaga ahaan maxaa u rajaynaynaa? We know it. Anaga structureka meesha ka socda, simple like that. Waxaan rajaynaynaa wax yar oo noocan kale inuu suuq sidan oo kale sameeyo, kadibna bounce uu soo aado si uu correctionkaas u dhamaystirto. Bouncegaas wax weyn ma ahan, cyclic from March ayuu saxayaa, kadib directionku oo long term suuqu waa bearish. Perfect. Euro Aussie waa clear, ha isku trade gareenin, faraha ka qaad. Okay, lacagtii noo xigta waa GBP AUD. GBP AUD waa ka qurxan tahay euro Aussie because structureka meesha ka socda ayaa ka muuqaal qurxan. This one waa correction. Suuqan from March uu ka yimid, directionku waa bearish, we know it. Any pullback uu sameynayo waxay tahay nasiino oo uu saxayo cycle from March. Taasi waxay muujinaysaa marka correctionkan markuu hadda uu suuqa dhamaystirtay, suuqan si la yaqaano qurux badan oo bearishkiisuna uu sii yahay. Taas caddeyn waxay u tahay inuu correction yar inta sameeyo suuqa, kadibna uu u baahan yahay another correction inuu ku daro, another correction in uu ku daro.
Because correctionada hal hal ayagoo ah, laba labo, saddex saddex ayay jiraan, waa isdhex galgalaan, soo ma? Perfect. Maxaan ka sugaynaa marka annaga weegan? Waxaan ka sugaynaa as long ay taagan yihiin this one, 11-kii September, directionku suuqu waa bullish, directionku suuqu waa bullish. Maxaa macquula marka? Wax noocan oo kaleta sameeyo oo correctionkan dheeraysto, kadib inuu up aad. Also maxaa macquul ah? Sida anaga kala jeynayna waa sidee? Waxba inuusan ilo sameynine, direct up u aado, insha Allah. Euro Aussie, GBP AUD short termka weegan aan ka rajeynayno waa upside. Lacagta noo xigta waa GBP New Zealand, GBP NZD. Iyadana like euro Aussie oo kale waa ma kala cadda. Price kaga qaad, new lowgaana jebi kartaa noocan oo kale ah, si ay big correction oo weyn u samaysato, kadib ay iskugu diyaariso acceleration fiican oo up ah, si ay usoo daadato kadib. Maxaan ka rajaynaynaa marka weegan? Waxaan ka rajaynaynaa waxba inaysan new lowgan jebinin. Waa ay jebi kartaa, waa ay u dhowdahay, close ay ku tahay, waa ay jebi kartaa. Hadday jebiso, this correctionkan ayaa saxan ayuu suuqu soo wadaa, you will know it. Laakiin hadduu waxba uusan jebinin 18-kii September ee still taagnaadaan, sidaan ka rajaynayno, still upside. Suuqu wuxuu u baahan yahay more upside, insha Allah. GBP NZD na waa clear. Crosses intaas ay noogu egyihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa janna galeel. Waa mahadsantihiin. Waxaynu ballanaa weega xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.